Wasiirkii hore ee waxbarashada, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab, ayaa sheegay in si sharci darro ah loo iibiyey dhulkii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, sida qeybo ka mid ah Gaheer iyo kuliyaddii caafimaadka. Qoraal uu soo saaray Xildhibaan Cabdulaahi Carab ayuu ku caddeeyey in dhulka Jaamacadda Soomaaliyeed uusan ahayn hanti lagu furi karo ganacsi ama lagu iibsan karo qiimo lacageed, balse uu yahay hanti qaran oo lagu ilaaliyo mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed. Xildhibaanka ayaa qoraalkiisa ku sheegay in go'aanka iibinta dhulka Jaamacadda Soomaaliyeed uu keeni karo luminta taariikhda, sharafka qaranka iyo halis ku timaada waxbarashada iyo cilmi baarista. Iibinta dhulkan waxay yareyn kartaa awoodda Jaamacadda Soomaaliyeed ee bixinta adeegyada waxbarasho iyo cilmi baaris, taas oo si toos ah u dhaawacaysa tayada tacliinta sare ee dalka, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdulaahi Carab oo ka mid ah madasha mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh. Wuxuu kaloo ka digay in arrintan ay marmarsiyo u noqon karto iibinta dhulal kale oo Jaamacadda Ummadda ah, isla markaana lagu dhiiran doono iibinta qeybaha jiifka ee dhisan iyo kuliyaddii saxaafadda iyo siyaasadda. Xildhibaan Cabdulaahi Carab ayaa khiyaano qaran oo laga galay tacliinta sare ku tilmaamay haddii ay dhacday in golaha maamulka jaamacadda go'aan ku gaareen in dhulkaasi ay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka maarantay, kadibna Wasiir Faarax warqad u diray Madaxweyne Xasan Sheikh, sidaasina madaxweynaha dantii guud uga saaray. Wasiirkii hore ee waxbarashada, Xildhibaan Cabdulaahi Carab, wuxuu soo jeediyey in deg deg looga noqdo go'aanka iibinta dhulka Jaamacadda Soomaaliyeed iyo in la tixgeliyo baaqyada waxgaradka Soomaaliyeed ee ku saabsan iibinta dhulka danta guud, gaar ahaan dhulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, lana tixgeliyo warqadaha ka soo baxay garyaqaanka guud iyo guddoomiyihii Jaamacadda Ummadda. Wuxuuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo mar ka mid ahaa ardaydii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, marna ahaa macallimiintii, kana soo jeeda bahda waxbarashada, ugu baaqay inuu gebi ahaanba baabi'iyo xeerka danta guud looga saarayo dhulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaan Cabdulaahi Carab ayaa la ogyahay inuu ka mid yahay dadka saamiga ku leh cisbitaalada Yaardameeli iyo Jasiira ee magaalada Muqdisho, oo dhulkooda iyo dhismahooda uu ahaa dan guud, balse qaab ganacsi loo beddelay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.